14-ka Abriil waa maalinkii la dhaariyey labada gole baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u buuxsantay 4 sano xildhibaanada, mana muuqato doorasho muuqata ama xildhibaano bedelaya. Waana midda ay ka cararayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in afartii sanaba qori isku dhuub ay noqoto nidaamka maamul ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya 2022-dii ayay ahayd markii loo dhaariyey. Guux badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa imaan doona magaalada Muqdisho maalmaha soo socdana. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa laga dareemi doonaa magaalada, taasi oo ay ku doodi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka in baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, doorashona aysan muuqanin, wixii xafiiska ay kusii joogaan ama dadka ay ku matalaanna ay sharci darro noqonayso. Waa ajandayaasha ay la imaan doonaan mucaaradka Soomaaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.